Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog wareysi ah kula qaatay xarunta Golaha Guurtida Somaliland mas-uuliyiin ka socda Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi golaha warbixin ka siiyey Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Tir, waxaana uu golaha uga waramay waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland u hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay wax ka qabtaan.
Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland muddadan sanadkaa iminka 2018-ka waxyaabo badan oo aan isleenahay waa la taaban karayaa oo wax lasoo eegi karo oo la taaban karaabaa ka qabsoomay. Marka gudihiisa loo dhaadhaco, waxaan ka bilownay marka hore sanadkan bilowgiisii inaan horta qaab dhismeedka xafiiska iyo shaqada looga baahan yahay inaan iswaafajinno, waayo haddii aan qaab dhismeedka iyo shaqadu iswaafaqsanayn, waxa weeyaan waxa xumaada siduu u howlgelaya. Marka inaan marka hore horta gudihiisii saxnay oo aanu qaab dhismeed ka kooban afar waaxyood iyo qaybo hoosaadya kasii samaynay, markaa mid kasta u samaynay madaxwaaxeedkiisii iyo ciddii la shaqaynaysay, si uu howlgalkiisu u noqdo wax lagu xisaabtami karo oo qof kasta lagala xisaabtami karo shaqada gaarka loo siiyey. Qaab dhismeedka xafiiskaas waxaan markaa kusoo koobnay baahideenna oo markaa noqonaysa inaanu afar waaxyood aanu kusoo koobno, oo marka laga yimaado qaybta admin and finance-ka, qaybta dowladaha hoose baadha, qaybta dowladda dhexe baadha, qaybta hay'adaha madaxa bannaan baadha iyo qaybta statisticska iyo qorshaynta inaanu u samaynay.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, iyadoo hantidhowruhuna uu su-aalahaasi uga jawaabay si waadaxa.
Dadku waxay u fahmayaan inta maanta la galo in berrina la odhanayo waxaasaa ka dhacay meeshii. Adduunyada baadhisu waxay qaataan, qaar baa 6 bilood qaata. Imika World Bankaan la shaqeynaa, markay mashaariicda baadhayaan waxaa laga yaaba markay sanad baadhayaan inaanu 4 bilood ka wada shaqeyno mashruuca baadhistiisa. Hal mashruuc oo million dollar ku baxday inaanu ka wada shaqeyno baa laga yaabaa 4 bilood.
Wasaab Cabdi Goole, warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.